Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan idiin hay waxaa ugu dooran: roobab lagu qabowsaday ee saacadihii lasoo dhaafay waxay ka da'een deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa roobabkan inta ugu badan ay ka da'ayeen waqooyiga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Baliyo fara badan oo ku yaala deegaano dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laga soo warinayay biyo la'aan ayaa ahaa waqtiyadii lasoo dhaafay kuwo ay markaasi biyeeyeen roobabka isdaba joog ah ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sawirro iyo muuqaallo ay Hiiraanweyn ka heshay deegaanada fogfog ee bariga Hiiraan oo ay ka mid tahay deegaanka Goobo ayaa muujinaya baliyada waaweyn ee ku yaala deegaanadaas oo biyuhu ay buux dhaafiyeen, isla markaana xooluhu ay wadooyinka ka cabayaan biyaha. Ciidanka dib u xirinta deegaanka ayaa iyaguna aynu helnay codadkooda oo ka warbixinaya xaaladda deegaanka Goobo ee gobolka Hiiraan.
Awalow Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Nimcaan joognaa meeshaan haddii Alla kuu roon yahay waa Goobo, waa meeshii cadowgii Shabaab laga xoreeyey. Meesha dadaa ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Dadkii dhintay Allah u naxariiso, dadkii dhaawacmana Allaha caafiyo. Dadka nooluna nimcadan ayay dhuuqi rabaan. Qolo kastaba meeshooda ayay nimco ku heshay, qolo jannay heshay, qolana dhaawacooda Ilaahay ha caafiyaan leyna, qoladii kale nimcadan ayay dhuuqi haysaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Maanta xornimaan joognaa, nimcaan haysanaa. Ilaahay naxariistiisii midda ugu fiican ayaa helnay, mid kasii fiicanna waa ka sugaynaa. Alxamdulilaahi, ciidamadii dib u xoreynta ee degmada Goobo jooga maanta kulli ciid ayay jooga, bil ciidoo labaadaa u dhalatay. Alxamdulilah, Ilaahay Soomaaliya oo dhanna waa salaamaya, ummadda muslimiintana waa salaamaya. Qolo walba nimcadan oo kale iyo mid ka badan Allah siiyaan leh. Alxamdulilah.
Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, si gaar ah ciidamada ka yimaada wadanka Uganda. Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya u tahay saaxiibka koowaad. Waxa uu sheegay in ciidanka Uganda ay ahaayeen kuwii ugu horreeyay ee soo gaaray dalka. Haatanna uu sheegay in ciidanka ugu horreeya ka bixi doona Soomaaliya yihiin kuwiisa, isaga oo sheegay in taas ay tahay waxa ay jecel yihiin dadka Soomaaliyeed oo xilligan u hanqaltaagaya ama aaminsan in amnigooda ay ku filan yihiin. Yoweri Kaguta Museveni waxa uu sheegay in la dhimayo ciidamadiisa Ugandheeska ah ee jooga Soomaaliya, isla markaana qaarkood loo daabuli doono gudaha wadankaas. Kaguta Museveni ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya inay u tahay saaxiib dhow, isagoo sheegay in dhowaan askar gaaraysa 2900 oo askari wadankaas lagu soo tababaray, kuwaasoo haatan dib u habeen aada u wanaagsan ku sameeyey qeybo ka mid ah amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kalena, dowladda wadanka Mareykanka ayaa waxa ay qorsheynaysaa baa layidhi in ciidamada ka jooga Soomaaliya ay ka saaraan, sida uu soo jeediyay xildhibaan ka tirsan aqalka wadanka Mareykanka. Dood adag ayaa arrinkaas laga yeeshay oo ku saabsanaa in ciidamaha markaasi laga qaado Soomaaliya, si gaara kuwa ku sugan xerada tababarka ah ee Xasan Duure oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa qorshahan gadaal ka riixaya xildhibaano sanatarada aqalka Mareykanka ka tirsan, kuwaas oo doonaya in ciidamadooda laga saaro wadamada ay ka jirtaa ama ay ka jiraan colaadaha oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Laakiin 326 mudane ayaa go'aankaasi diiday, sida aynu xogta ku helayno oo warbaahinta gudaha wadanka Mareykanka kasoo baxda iyo kuwa reer galbeedka saacadii lasoo dhaafay xoogahan ay ku dusiyeen. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno nabadoonada gobolka Hiiraan, qaarkood ayaa taageeray ama kasoo horjeestay isqaqabsiga la xiriira dhanka maamulka gobolka ee u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Nabadoon Camba Gooye waxa uu ka mid yahay nabadoonada gobolka Hiiraan, arrimahaas ayuuna ka hadlay.
In nimankaas gacansaar uu la leeyahay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeenka ma aha guddoomiyuhu inuu ka leexdo, dariiqna uma lihin, xaqna uma lihin. Ummadda reer Hiiraan ummad isdabakaca waay. Madax waxaa loo yeelay in la raaco, barina male, qoraxsinna male, madax la'aantiisna mina lama galay Soomaalidu tidhaahdaa. Wax kasta oo awaamira ama wax kasta oo nawaahiya ama siyaasad ku saabsan ama Hiiraan ku saabsan, waxaana laka rabaa reer Hiiraan haddaan nahay inaan guddoomiyaha gobolka u hoos tagnaana laka rabaa. Amiirkeenna yaanan iska dayicin 100%. Taageerana aan u bixinno.
Guusha uu soo hoyiyey oo saakay Soomaaliya oo dhan iyo caalamka oo dhan ay saakay haddii kuwa araysanayaan. Mar haddii marka madax Ilaahay kuu yeelay inaan raacno oo laga dambeeyaa waajib muqadas u way. Haddaan nahay odayaasha reer Hiiraan, haddaan nahay odayaasha dhaqanka, haddaan nahay culamaa udiinka, haddaan nahay siyaasiyiinta, haddaan nahay dadka horey u soo shaqeeyey Hirshabeelle ka hor, waxaan taageeraynaa fikirkaas guddoomiyaha Cali Jeyte. Guddoomiye ku-xigeenka wax walba waxaa la rabaa wax in lagu cilad, wax in lagu sameeyo. Horta markaad adigu ku-xigeen tahay, shaqadii ninkii ugu horreeyey oo inuu shaqeeya la rabay sida barotokoolka waa guddoomiye ku-xigeenka. Laakiin markii mabda' la keenaba, haddii luqaafo la sameeyo, iska hor imaad baa meeshaa imaanaya. Howlgalkii hadduu bari ka soo dhammaaday, qoraxsin maxaa loogu gudbi la'yahay? Sababta keenaysa maxaa? Waa luqaafo. Wararka hadda waxaa inaan media ka sheega aan ku habboonayn, laakiin oo lays dhex maraayo in nimankaas gacansaar uu la leeyahay guddoomiye ku-xigeenka ayaa meel walba yaa taalla. Waa laga fiican yahay. Marka waxaas annaga reer Hiiraan haddaan nahay, odayaasha dhaqan haddaan nahay, haddaan culamaa udiin ka nahay, waxaan leenahay ninkii madax loo yahayo, walaalo, walaalkaa raac, fikir kasta ku raac, luqaafada ka daa. Bari male, qoraxsan male. Guddoomiyaha gobolka Hiiraana la yidhaahdaa, guddoomiyaha gobolka Bari ma aha, guddoomiyaha gobolka Baali ma aha, guddoomiyaha gobol. Maadaama reer Hiiraan aan nahay, in madaxaasi la wada adeeco, midnimana loogu soo wada jeedo, anaga taasaan soo jeedinayaa.
Qodobadaas ayaa kuwa ugu dambeeyay ee gudaha. Dibadda haddii aynu eegno markana, waxaa duqeymo xoogan ay ka dhaceen magaalada Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine, halkaas oo Ruushka oo duqeymo ka geystay saacadihii ugu dambeeyay maanta. Warbaahinta gudaha ee Ruushka ayaa tibisay iyo kuwo kaleba in ay gubanayaan dhismayaal waaweyn oo ku yaala wadankaas, kuwaas oo ka dhashay duqeynta Ukraine. Sanad ka hor ayay ahayd markii Ruushka uu ku duulay Ukraine. Xaalka Ukraine Ruushkuna weliba wax kaliya wadamada caalamka ayaa ku kala qaybsamay, xilli madaxweynaha wadanka Ruushka la gaarsiiyey in maxkamaddu ay dembi kusoo eegto oo waaran soo qabashaa loo jaro. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa eegeentaan, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.